Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay warqad baraha bulshada lagu baahiyey oo sheegaysa in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu go'aansaday inuu kansalo oo uu ka laabto heshiiska isfahamka ee ay kala seexdeen Somaliland iyo Itoobiya 1dii January ee sanadkan aynu ku jirno. Xafiiska Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa se si dhaqsale u beeniyey warqadaasi. Qoraal lagu baahiyey baraha bulshada ee xafiiska Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in warqadda baraha bulshada dhex wareegaysa ay tahay been abuur aan sal iyo raad toona lahayn, waxaana shacabka looga digay inay ka taxadiraan oo ay taxadir dheeraada muujiyaan wararka aan xaqiiqda ahayn ee lagu marin habaabinayo. Waxaana lagu yidhi qoraalka lasoo dhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya barta uu ku leeyahay baraha bulshada: Xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxa uu shacabka kula talinayaa inay ka digtoonaadaan waxyaabaha been abuurka ee hadda lagu faafinayo online-ka ee khuseeya heshiiska MOU-ga ee Somaliland. Isgaadhsiin rasmiga ah ee ku saabsan arrimaha maxalliga ah, gobolka iyo kuwa caalamiga ah waxaa lagu faafiyaa keliya kanaalada rasmiga ee Prime Ministerka. Waxaan ku boorinaynaa qof walba inuu ka digtoonaado waxyaabaha been abuurka ee sida khaldan u isticmaalaya astaamaha rasmiga ah, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Saacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa jirta warqad fake ah oo dhex wareegaysay baraha bulshada, taasi oo lagu sheegayey in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ka noqday heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Dhanka kale, warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa ilaa ka agdhow guddiga burburinta heshiiska Somaliland u xaqiijiyeen in warqadaasi ay qortay guddiga burburinta heshiiska Somaliland, iyagoo doonayay inay tashuus ku dhex abuuraan bulshada Somaliland. Insha Allah xogaha dambe ayaan kusoo gudbin doonaa xogahaasi iyo qaar kale oo soo gaadhaya warbaahinta Xogta Qarsoon. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta mar kasta warbaahinta Xogta Qarsoon. Ha moogaan inaad subscribe dhahdo haddii aad ku cusubtahay channelka, like-na saar, sina share garee.